Inuu bulshada qof ka mida noqdo, dhibkeedana oo wax ka qabo, dheefteena oo wax ka qabo. Laakiin hadduu noqdo shakhsiya indiwaa'iya, dadka gooni uga baxsan, siisa goonidaa wata oo asaga kaliya ay wax u muuqdaan, waxa weeye tanmiyadii mujtamaca, bulshada koriimadeedii wax ka faa'iidi maayo, kamana qayb qaadahayo. Isagaana qofka ugu horeeya ah ee bulshada laga doonayo inuu waxa weye wax kusoo kordhiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Biidni illaahi tacaala waxaan halkan ka wadaagi doonaa kelimaad ka kooban oo ku saabsan waxbarashada, ahamiyadda iyo kaalinta ay ku leedahay xalinta mushkilaadka soo cusboonaahaya ee mujtamaceenna iyo bulshadeenna ka imaanaya. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaan ogsoonnahay qofku hadduu waxbarto oo waxbarashada ku dadaalo, silkiga tacliimigana soo galo, waa ka duwan yahay qofka aan aqoonta lahayn ee aan ogeyn waxaan waxa anfacaya iyo waxa anfacaya iyo waxa wax dhibaya oo wax taraya aan kala aqoon, waa ka duwan yahay. Waxbarashada fawaa'idkeeda iyo mafhuumka si guud ahaan loola jeedo tacliinta iyo abcaaddeeda, qeybaheeda, waxaa ka mid ah in atacliimu laysa mujarada talqiini macluumaat, inaysan waxbarashadu ahayn oo kaliya in qofka wax loo meeriyo oo waxaan la yidhaha sidaan u qaado, uu soo qaato, kadibna kusoo celiyo kaliya inaysan ahayn, ama xifdi muqararaat, qofka inta muqarar kooban loo dhigo oo muqararka oo kaliya xifdiyo. Waxbarashadu waa camaliya mutakaamila, camaliya dhammaystiran, shaqo dhammaystiran oo leh ahdaaf iyo ujeedooyin. Qofku markuu wax baranayo, laabudda inuu ahdaaf iyo ujeedooyin, maqaasid uu xaqiija uu leey, wa ilaa haddii kale wuxuu iska noqonayaa qof socda oo safar u socda, meeshu u socdana aan aqoonin. Ahdaafta marka waxbarashada loogu talagala haddaan wax kamida sheegno, waxaa ka mid ah binaau linsaani cilmiyan wa fikriyan, in bini aadanka qofka loo dhiso cilmi ahaan, aqoon ahaan in loo dhiso oo shayga u baahdo uu keeni karo, aqoon ahaan inuu qofka u dhisan yahay. Labo, inuu u dhisan yahay fikir ahaan, qof fikir ahaan fikiri kara, maskaxdiisa furfuran tahay oo shaygan intuusan fiirin samayn ka hor ka fikirahaya. Thaaniyan, tahdiibu suluuki wa taqwiimu lakhlaaq. Waxaa ka mid ah ahdaafta ugu muhiimsan ee waxbarashada laga leeyahay in la hagaajiyo, la toosiyo qofkan habdhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa in la toosiyo. Kayfa yatacaamalu maca almujtamac, sida uu bulshada ula dhaqmahayo. Kayfa yatacaamal maca zumalaa'ihi tulaab, sida ula dhaqmahayo ardadiisa ee asxaabtiisa ee wax la barahayda. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeedooyinka waxbarashada loogu talagalay icdaadu alfardi lilmushaarakati alfacaala fi tanmiyati almujtamac, in loo diyaariyo qofkan in uu bulshadan kala qayb qaato xalinta mashaakilka ku yimaada, inuu bulshada qof ka mida noqdo, dhibkeedana oo wax ka qabo, dheefteena oo wax ka qabo. Laakiin hadduu noqdo shakhsiya indiwaa'iya, dadka gooni uga baxsan, siisa goonidaa wata oo asaga kaliya ay wax u muuqdaan, waxa weeye tanmiyadii mujtamaca, bulshada koriimadeedii wax ka faa'iidi maayo, kamana qayb qaadahayo. Isagaana qofka ugu horeeya ah ee bulshada laga doonayo inuu waxa weye wax kusoo kordhiyo. Arrinka ku xiga wuxuu yahay tadwiir alquduraat alcaqliya walmahaaraat alcamaliya, in la hormariyo qofka awoodihiisa, waxa uu awoodi karo, dareenkiisa, awoodihiisa la dareensiiyo, la dhiirigeliyo, la yidhaha kan baa awoodaa, kaasaa soo saari karta, sidaasa yeeli karta. Sidoo kale almahaaraat alcamaliya, xirfadihiisa, waxyaabaha uu awoodi karo, uu soo saari karo, in la hormariyo. Oo dee qofka hadduusan meel wax ku soo bandhiga helin, cid wax u saxda helin, cid wax ka toosida helin, tawjiihaad uusan helin, dee wuxuu iska noqaa qof iska hamagsaha, hal indhala oo habeen madow socota oo kale ayuu noqonaya. Ahdaafta marka ugu muhiimsan ee waxbarashada laga leeyahay inahaasaa ka mid ah. Haddii intaas xaqiiqowdo, inta kalena iyada ayay kusoo dhismaydaa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.